Hadda maxaynu xog haynaa, see wax u socdaa?
Waktigan aan wada hadlayno xabadda iyo rasaastu waxay ka socotaa xarunta dhexdeeda ka socotaa.
Yaa dagaalamaya markii khawaarijta laga yimaado? Ciidamada dagaalamaya kale waa kuwa?
Ciidanka hadda ugu dambeeyey oo galay waxay ahaayeen ciidanka Haramcad oo lagu yaqaano inay kula dagaalamaan khawaarijta hoteelada iyo goobahay galaan una tababaran badan kala socday. Laakiin waxaa laga yaabaa saaka markuu soo toosay Xamse in la yidhi waan lugeynayna oo dhagaxaan baan qaadaynaaye na mari.
Isaga ra'iisul wasaare dalka.
Hadduu ra'iisul wasaaraha waddanka yahay oo aad waddanka uga warhayo, Muqdisho kama warhayo Xamse. Hadduu Muqdisho ka warhayn lahaa lagama dhaadhicin kareen inuu 50 waddo hal kola dhagaxeeda qaado.
Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doonno xogo degdega ama warar degdega oo ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa war weyn oo la xiriira qaraxyo iyo weeraro toosa oo lagu qaaday xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maanta unbay ahayd markii jidad 50 jidhan oo horey u xirnaa ay furtay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dhagaxaantii iyo birihii waaweynaa ee horey loogu gooyey laga qaaday. Weerarkaasi ayaa bilowday, welina Godka Jilicow ayaa la iskula jiraa. Bal waxaan jecel lahay sida wax ku bilowdeen inaynu idinla wadaagna haddii Rabbi qadaro. Saaxiibka Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow. Maxaan ka ognahay weerarka lagu qaaday galabta Godka Jilicow ama caawa maqribnimada?
Nuura, waad mahadsan tahay. Maanta waxaa dhacay maaragtay maxaan ku raday inay dowladda Soomaaliya ay jagboontiyadii ama meelihii go'naa ee waddooyinku go'naayeen ay qaado oo la raro gaadhi ku buufsan tahay calaamadda hay'adda NISA iyo ciidan xidhan dareeska hay'adda NISA ayaa galay maaragtay Godka Jilicow oo madaxtooyada xayndaabkeeda ku dhex jira. Godka Jilicow dadkaan garanaynin, xayndaabka madaxtooyada ayuu ku jiraa. Meesha ugu dambeeya, baadhitaanada ugu dambeeya ee madaxtooyada loo maro ayuu ka mid yahay. Oo Godka Jilicow maxaan ku rahdaa Taalada Daahsoon buu ku yaalaa. Taalada Daahsoon markaad dhaaftidna waa Xaawataako.
Taalada Daljirka Daahsoon.
Daljirka Daahsoon markaad soo dhaaftidna Xaawataako, Xaawataako markaad wax yar dhaaftidna Iridkii madaxtooyada joogtaaba.
iridkii madaxtooyada.
Waa wax adugu hadday u badato waa wax ka yar maaragtay maxaan ku rahdaa Dhowr boqol oo mitir oo dhowr boqol tallaabo weeyaan.
dhowr boqol oo mitir.
Marka Godka Jilicow madaxtooyada dhexdeeda saa ugu yaalla, iyadoon weli wax kaleba la gaadhin oon meel kale la aadin, maanta markii waddooyinkaa la furay, maaragtay maxaan ku rahdaa qarax baa wuxuu ka dhacay madaxtooyada dhexdeedii. Weliba qarax keli maahane, waa weerar toos ah oo ciidan 10 ka badan oo hubaysan ayaa ku jira maaragtay maxaan ku rahdaa Godka Jilicow. Gebi ahaanna godka gudihiisii maanta waxaa gacanta hadda waqtigan aan kula hadlayo maleeshiyaas gacanta ku haysa.
maleeshiyadaas
Dagaal baa ka socda oo hay'adihii amniga ku xayndaaban, laakiin maxaabiistii ku jirtay kuwo iyagu maaragtay maxaan ku rahdaa taarget u noqon karana way ku jiraan. Maxaabiista ugu badana laakiin godkaa lagu hayo waxaa ku jira maxaan ku rahdaa khawaarijta ku jirta, waa Shabaab iyo Daacish iyo maaragtay maxaan ku rahdaa nabadiid kale.
Way Godka Jilacow xabsiyada kale muxuu kaga duwan yahay?
Godka Jilicow waa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maamusha. Wuxuu kaga duwan yahay dadka argagixisada ah ayaa inta badan lagu hayaa oo maaragtay maxaan ku rahdaa lagu baadhaa oo lagu soo gungaadhaa, oo qofku markuu argagixisan yahay sida looma hayn karo dadka caadiga ah looma hayn karo, oo xabsiyada dadka caadiga ah baaritaanka ma soo mari karo. Wixii khawaarijta ee ama lagu soo qabto dagaal ama lagu soo qabto maaragtay maxaan ku rahdaye lagu soo qabto si kaleba loo soo qabto sirdoonku soo qabtaan, waa xarunta lagu baadho ee lagaga gungaadho ee xogta lagaga qaado laguna hayo weeyaan. Oo waa dhul godka hoostiisa. Waxaad maqli kartaa godka magaca, waxaad ka fahmi kartaa Godka Jilicow baa la dhahaa. Marka waa god weyn weeyaan, xabsigu ugu muhiimsan dhulka hoostiisa ku yaallaa.
Marka taliyihii gacanta ku hayn jira dabcan loogu magac daray Jilicow.
Aad iyo
Marka la eego xabsigan hay'adda sirdoonka gacanta ku haysa ma?
Aad iyo aad, hay'adda sirdoonka gacanta ku haysa.
Waayahay, in maanta oo 50 wadooyin oo magaalada Muqdisho ku yaalla la furay, weerarkaasi ay Shabaab la beegsadaan iyagoo weliba isticmaalaya gaadiid rinjigii dowladda, gaar ahaanna ciidamada NISA lagu buufiyey iyo dariiskii ciidamada NISA laftooda iyagoo isticmaalaya inay galaan, maxay sawir noocay bixinaysaa, Cabdishakuur?
Sawir waxay muujinaysaa, Nuurow, inuuna amnigu sidiisaba inuuna wax gelin, inuuna show off wax la yidhaha gelin ama istus inuuna gelin maarata maxaan ku rahaa amniga qaranka uuna geli karin. Maanta dhaqankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayeen wuxuu ahaa wax dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen buu ahaa. Looma xidhin briskers, looma xidhin maarata maxaan ku rahdaayey waddooyinka 50-ka ee xidhnaa. Sababaha loo xidhay ay u xidhnaayeen ay u go'naayeen wuxuu ahaa sababo amni buu ahaa. Sababihii amnigu u go'naana way joogtaa halisteedii, oo waata maanta hadda Godka Jilicow loogu jira weeyaan waqti xaadirka. Waxaa loo gooyey godad maarata jidadkaas ee dhagaxaanta loogu gooyey ee dadka shacabka maarata maxaan ku rahdaayey looga celiyey ee wareegga dheer dadka u galayeen, ma ahayn dadka in lagu dhibaataynayo, waxay ahayd in amniga nolosha ayaa waxay ka muhiimsan tahay waxyaaba fara badan, naftaa ka muhiimsan. Marka nafta iyo hantida dadka la badbaadinaya marka waddooyinka la jaray.
Waddadaas sida degdega ah, waddooyinkaas sida degdega ah lagu furo, oon laba la furino, saddex la furino, 50 waddo oo magaalada soo gelaysay hal mar waa la furi la yidhaah, waxay u muuqataa in lagu dhabar jebinayo.
Waa khamaar caadi.
Waa khamaar caadi ah, khamaar caadi ah nafta ay dowladdu khamaartay weeyaan. Waxay u muuqataa in lagu dhabar jebinayo ama la rabo maaragtay maxaan ku rahdaayay in amniga magaalada Muqdisho oo soo wanaagsanaanaya hal mar in lagu celiyo meeshii hore uu ka imaado.
Ma laga yaabaa, waxaan arkaynay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo taliya Mahad Salaad oo taliyaha hay'adda sirdoonka ah oo xabsigii hay'addiisu ay gacanta ku haysay hadda waxaanay ka dhacayaan, inay maanta wada lugeynayeen oo hawshan wada qabanayeen oo dhagxaanka wada qaadayeen. Ma laga yaabaa qorshahanba inay wax khawaarij ka dambaysa u ahaa oo maaragtay dowladda lafteeda lasoo dhex maray?
Horta Mahad Salaad iyo waa kala laba iyo ninka la dhaho Xamse. Mahad Salaad waxaa laga yaabaa qorshaha iyo dhagax qaaditaanka iyo waxaa in wax badan kala socday, laakiin waxaa laga yaabaa saaka markuu soo toosay Xamse in la yidhi waan lugeynayna oo dhagaxaan baan qaadaynaaye na mari.
Isaga ra'iisul wasaare dalkee?
Hadduu ra'iisul wasaaraha waddanka yahay oo aad waddanka uga warhayo, Muqdisho kama warhayo Xamse. Hadduu Muqdisho ka warhayn lahaa, lagama dhaadhicin kareen inuu 50 waddo hal kola dhagaxeeda qaado. Guriga uu hadda degan yahay isaga guriga xafiiska u ah iyo meesha la qarxiyey, marka waddada aan laga cabirina dhinacan kale laga cabiro, tooska laga cabiro, waxaa u dhaxaysa ma kama badna 10 guri. Waxa u dhexeeya waa guriga ra'iisul wasaaraha uu degan yahay iyo meesha la galay, godka Jilicoo la galay. Marka tooska laga cabireen waddada, dee waddada wareegeed bay yar galaysaa, wareegeed bay galaysaa xagga laamida haddii laga cabiro, laakiin tooska marka laga cabiro 10 guri uma dhexeeyaan. Maaragtay maxaan ku rahdaayay, waa hotel Xaawo Taako iyo godka Jilico, hal guri baa udhexeeya. Xaawo Taako iyo guriga ra'iisul wasaarahana shan guri ma wadhana wax u dhexeeya.
Waa hagaag. Hadda maxaynu xog haynaa, see wax u socdaa?
Waktigan aan wada hadlayno xabadda iyo rasaastu waxay ka socotaa xarunta dhexdeeda ka socotaa.
Yaa dagaalamaya markii khawaarijta laga yimaado? Ciidamada dagaalamaya kale waa kuwa?
Ciidanka hadda ugu dambeeyey oo galay waxay ahaayeen ciidanka Haramcad oo lagu yaqaano inay kula dagaalamaan khawaarijta hoteelada iyo goobahay galaan una tababaran, sababtoo ah ciidanka nabad sugiddu 100% dee way u tababaran yihiin oo way jiraan hay'ad maarata maxaan ku rahdaayey waran oo kale jirta.
Qaybta Qalabaysanaa.
Maarata maxaan ku rahdaayey oo waran waa nabad sugidda iskale, laakiin ciidanka gaasha, ciidanka Haramcad waxa weeyaan waa waa ciidan sidiisa u tababaran oo loogu talagalay qaraxyada goobaha ay ka dhacaan iyo goobaha emergency-ga loo galay inuu galo.
Waa ciidan sidiisa tababaran. Marka Haramcad baa meesha.
Marka Haramcad way gashay, way ku maqan tahay. Waxaa kaloo la filaya iyaguna ciidamo kale oo maarata maxaan ku rahdaayay inay yimaadaan. Cabsida ugu badan ee Nuurow jirto waxaa weeyaan godka Jilico waxaa ku xidhan boqolaal, waxaa ku xidhan maarata khawaarija.
Muhaligiintii oo dhan baa ku
Muhaligiintii oo dhan baa ku xidhan, kuwii dadka khaarijinaya ku xidhan, kuwii qaraxyada geysanaya ku xidhan, kuwo waxaa ku xidhan maarata maxaan ku rahdaayay maskaxdii magaalada Muqdisho burburinaysa, wax leynaysa, raggay ka dhalanaysa baa ku xidhan oo lagu hayaa. Cabsida ugu badan waxaa weeyaan nimankana taargoodkooda u ahaa oo u socdeenba maxaabiista inay sii daayaan.
Waayahay, Mahad Salaad maanta show off buu ku sameynayey waddooyinka magaalada Muqdisho, xabsigii godka Jilacuna waxaana maanta ka dhacaya. Tallaabo noocee uu mudan yahay taliyaha hay'addu in uu ogaan waayo weerarka intaa leeg oo weliba gaadiidkii hay'addiisa lasoo isticmaalo?
Niman dadka Mahad xantaa waxayba ku xantaanba taliyaha labada ag inuu labada dhinacba la shaqaynayo. Marar badan oo maarata maxaan ku rahdaa dad madaxii ka hadleenna waan aragnay. Mahad waxaad moodaa dayac fara badan. Godka Jilicow intii magaalada Muqdisho balaayo ka dhacaysay, dhibaato ka dhacaysay, meelaha amnigooda aadka loo sugu ahaa, sababtoo Aan loo soo dhawaan karin.
Aan loo soo dhawaan karin.
Xarumaha wuxuu ahaa maarata maxaan ku rahdaayay amnigoodu ilaaladiisu khatarta tahay buu ahaa oo loo dhawaan karin. Meeshuu ku yaallana xayndaabka madaxtooyada dhexdeeda oo jagboontiyada lasoo maraya ay aad bay u fara badan yihiin oo qofkii usoo baahdaa uu rafaad ku imaanayo yuu ku yaallaa. Marka waxaad moodaa Mahad xogta inuu ama dayac uga yimid, haddii uusan xogogaal ka ahaynba qaraxaas inuu meesha ka dhaco, dad maxaabiista meesha ay Shabaab ka sidaystaan, dayac isaga ka yimid buu ku dhacay qaraxaas.
Su-aasha ugu dambaysa, haddii godka Jilacow weerar lagu soo qaaday, maxaa ka xiga madaxtooyadii?
Madaxtooyada
Soo la midun maaha in madaxtooyadii la galay caawa?
Haddii la qaaday dhagaxii godka Jilicow, madaxtooyada iyo maarata maxaan ku
Hal checkpoint baa udhexeeyay godka iyo madaxtooyada.
Godka iyo madaxtooyada waa Checkpointiga Xaawo Taako yaalla.
Iridkooda. Xaawo Taako yaalla.
Wax kaloo udhexeeya male. Xaawo Taako qaraxa soo dhaafa madaxtooyada ku jiraa, waa halkaa bes. Marka haddii laba gaadhi ay ugu tala galaan inay ku galaan ama saddex gaadhi, dee gaadhiga koowaad markuu Xaawo Taako ku dhufto, ay afarta wiila jooga ay kala daataan, gaadhiga labaad wuxuu ku dhufanaya waa albaabka madaxtooyada ku dhufanaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Warkaasi deg dega wixii ka soo kordhana dib ayaan haddii Rabbi qadar idinkala wadaagi doonaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.